Assalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo ka dhowran karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu horseedo karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tobiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada awlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadalaalkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada wararkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa degan kadib markii maanta dagaalo qaraar halkaasi mar kale ay ka dhaceen. Kulan lagu taageerayay Muqdishada cusub iyo gogasha nabadeed uu dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankii shirta ayaa lagu soo gabagabay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay tahay mid degan kadib markii maanta mar kale dagaal uu ka qarxay. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa maamulka Jubbaland ee degan degmada Beled Xaawo. Inkastoo dowladda Soomaaliya ciidan aada u fara badan ay geysay, saakana dagaal halkaasi uu ka qarxay. Xaaladihii ugu dambeeyey guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo Dalsan ay la xiriirtay ayaa ka waramaya.
Walaalow, saaku markay ahayd saacadda abbaaraa 5 saac iyo 20 daqiiqo, ciidamo maleeshiya beeleed ah oo Axmed Madoobe meeshaan uu lacago ku siin jiray 8-dii bilood oo hadda lasoo dhaafay yaa runtii soo weeraray, macnaha mataqaanaa ee xaladii aan deganeyn ee xaladii ciidanka militarigay weerareen oo haddana aan ku suganahay, wayna jabeen. Dhankanagana hadda wax khasaaraha ma jiraan annaga, ayagana runtii khasaare fara badan baa laga soo sheegayay. Jawiga hadda iyo xaaladana wuu degan yahay oo hadda xabaddu way taagan tahay, ma garad.
Waa garta. Xeradan ciidanka Jubbaland ay soo weerareen, dad badan baan aqoon u lahayn. U faahfaahi xerada UK maxay tahay marka hore?
Xaradu waa ciidanka, xaradii ciidanka militariga oo SNA ay degan yihiin, oo laga ilaaliyo degmada Beled Xaawo wey.
Waa garta. Marka dagaalka maanta muxuu yahay ujeedadiisa? Waxaan la soconnaa maalmo ka hor in sidan oo kale weeraro ay u dhaceen, geysteen dhimasho iyo dhaawac dad rayda u badnaa. Marka kii horeo taagan in maanta mar kale dagaalo ay dhacaan oo fooda la isdaro, muxuu salka ku hayaa?
Runtii horta walaalo, wallahi waa ayaan darro dad walaalo oo wada dhashay in macnaha xabad ay isku ridaan. Haddana saasay tahay dagaalkii maalin hore dhacay oo Aniga guddoomiyaha xaruntii iyo gurigaygii iyo xarumihii kale oo dowladda oo magaalada ku yaalay, ciidamadaas ayagoo hadda aan kuu sheegay oo maleeshiyaadka ay soo weerar ku soo qaadeen, waxaa soo amray ninka Kismaayo fadhiyo. Runtii waana nasiib darro in xilligan wiilal Soomaaliyeed, macnaha mataqaanaaye, wiilal kaloo Soomaaliyeed oo weliba qaranka adeegaya la dhaha ku duulo oo wax laga baaqsan karay. Kanna maalin hore dagaalkii markii uu dhacay, annaga waxyaala dagaal baan sameynay oo xarada militarigan iska soo yaan soo galnay. Kadib isgaarsiintii oo dhan iyo magaaladii dhan baa macnaha ma taqaannaa isgaarsiintii laga jaray oo Axmed Maxamed Islaam baa amray in isgaarsiintii la jaro. Muddo hadda 3 beri ah isgaarsiintii hadday tahay internet iyo ku hadalba way jarneed. Magaaladiina macnaha ma taqaannaa dadka shacabka way ka qaxeen. Dhib fara badan bayna ka geysteen magaaladii oo dad fara badan oo ila soo xiriiro bulshadii aan xukumay oo dhac loo geysto, hantidoodii iyo xoolahoodii la dhacaa baa jiro. Marka dagaalkan dagaalkii maalin hore dhacay buu daba socday, maantana ayagaa weerarka soo qaaday, haddana way jabeen oo way iska laabteen. Waana wax laga baaqsan karay, waana ayaan darro aad iyo aad baana uga xumahay. Shacabkana waxa ku dhacay oo shacabkayga reer Beled Xaawo waxa ku dhacayna waa uga taxsiinayaa. Kuwii xagga ku dhintay iyo kuwa dhankan ku dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, waana ka xunnahay walaalow.
Kulan lagu taageerayay Muqdishada cusub iyo gogasha nabadeed oo uu dhigay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan oo ay ku faahfaahinayso waryaheena Safa Cismaan.
Kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhalinyaradii haweenka ka soo jeeda degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu taageeray gogosha nabadda ee gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu u dhigay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Muqdishada cusub ee laga hirgelinayo deegaanada hoostaga degmadaasi. Intii uu kulanka socday, siyaasiyiinta, aqoon-yahanadii, haweenkii iyo dhalinyaradii ka hadashay waxay ku dheeraadeen muhiimadda gogosha ay u leedahay beelaha wada dhashay ee colaadu dhex martay si nabad loogu noolaado, deegaankana loo horumariyo. Waxaa lagu baaqay beelaha wada dhashay in dhankooda ay sameeyaan isku tanaasul iyo inay ka fekeraan mustaqbalka dadka iyo deegaanka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu taageeray mashruuca Warshiiq iyo deegaanada ku xiran looga dhisayo dekad, garoon diyaaradeed iyo xarun dayax gacmeed, iyadoo looga mahadceliyey madaxda wadanka. Dhalinyarada deegaanada laga fulinayo mashruucan ayaa loogu baaqay inay ka faa'iideystaan islamarkaana ay bartaan xirfadihii ay ugu shaqaysan lahaayeen mashruucaasi. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay agaasime Mahad Baraabe kaa oo ka hadlay ujeedada kulanka.
Kulankan wuxuu daaran yahay in dhalintu ku aftirsato degmada Warshiikh inay si hoose isku wareystaan, soo dhoweeyaan mashaariicda horumarineed ay laga fulin rabo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkan dhagax dhigay ee degmada Warshiikh, garoonka, laboorka iyo saldhigga dayax gacmeedka. Qodobkaas waaye. Qodobka labaad waxa waaye oo kulankeena daarnaay inaan ka shaqeyno, sidoo kalena taageerno isku soo dhoweynta dadka walaalaha ah ee mar kasta ku dagaalamo deegaanada ku aftirsano, dadyoogan quruxda badan leh oo mas'uuliyiinta iyo aqoon-yahanka iskugu jiro ee halkan fadhiyo. Labadaas qodob uu shirkeena maanta daarnaa.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, dhalinyaradii iyo haweenkii ka soo qaybgalay kulanka, kuwaa oo taageeray dadaalada gudoomiye Muungaab ee nabadeynta beelaha iyo dhismaha Muqdishada cusub.
Qabyaaladdu wuxuu leeyahay waa qurun isaga taga. Walaalaha waxaan leeyahay oo aan codkeena ku biirinaynaa gogoshaa taalle ee nabadeed inay qaataan isla markaana laga fogaado. Qodobka kale ku saabsan mashaariicda waaweyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka iyo bulshada degan deegaanka oo mashaariicdaas dhammaantood dhagax dhiggiisii iyo ilaa imikaba runtii u taagan siday u taageeri lahaayeen isla markaana u riyaaqsanna, waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto.
Baaqo badanaa soo socoto, guulo badanaa soo socda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Muungaab, maxay ahayd dadaalka uu ku bixiyey gogoshaas waan ugu mahad celinaynaa, wuu mahadsan yahay. Dadkii xagga iyagan muxuu ahaa shaqada loo dirane waxaa ka codsanaynaa in xaal waaro deg dega inay ka soo baxaan.
Horta gogosha Warshiiq taalla waa soo dhaweyhaa. Dib u heshiisiinta magaca Cumar Galmaaxna wax weyn waaye.
Sababtuna qof walbaba intaan hadda meesha fadhido, qof walba qoys waayo guriga ka soo tagtay. Haddii qoyska iyo guriga ay ka soo tagtay kaliya ay kula taliso, war adiga walaalkaa ha dilin, qofka ama qaraabada la ah ama ilma adeerta la ah ama ku dhow, hadday tidhaha kaliya war waxaan ma fiicnay ha dilin, hadday tidhaha, haddayse iyada garab ku siin, ma maxaa la dhahay wanaaga imahaa.
Yacni buqcad muhiim ah oo maxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ka ah, madaxda qaranka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha ugu horeeyo iyo ra-iisul wasaaraha garteen in mataqaanaa laga fuliyo halkaas maxaa la yidhahdaa mashaariic waaweyn, yacni inay dadkeennu u diyaar garoobaan, u heelanaadaan siday uga faa'iideysan lahaayeen. Aad iyo aad ayaan maxaa la yidhahdaa madaxda qarankana mataqaanaa ugu ammaanayaa, uguna mahadcelinayaa inay mataqaanaa deegaankaas u doorteen inay ka fuliyaan maxaa la yidhahdaa mashaariicdaas aadka u waaweyn ee huge-ka ah. Waxaan rabaa maxaa la yidhahdaa inaan mataqaanaa yacni intaas maxaa la yidhaahdaa yacni ka iraahdo. Sidoo kale waxaan mataqaanaa maxaa la yidhahdaa bogaadinayaa kaalinta maamulka degmada Warshiikh oo ayagana laftigooda yacni har iyo habeen u taagan.
Aan sugayno mashaariicda kala duwan iyo horumarada la rabo in degmada Warshiikh ay ka bilaabato oo madaxda qaranka madaxweynaha ugu horreeya dhagax dhigeen in maxay aheeday lagu taageero. Iyo qodobka kaloo ah in guddoomiyaha gobolka shirki oo iclaamiyey ee guddiga u saaray ee ayagana ka wadeen dib u heshiisiinta degmada Warshiikh walaalaha beelaha walaalaha ee ku dagaalsan oo waayahan dhibaatadu ay dhex tiile, isagana inaan ku soo dhoweyno oo aan ayidno.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Kulankii shirta ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada lambar 50 ee deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan ugu faahfaahinayo waryaheena Ibraahim Mayow.
Taruuleyni maan tegin turaabta taaka kuma lahan.
Nimataruuleetada turaab taakuma laha.
Erayadan waxay ka mid ahaayeen erey bixin suugaaneed oo halkan ay ku soo bandhigayeen qaar ka mid ah laashimiinta deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida caadiga ahaydna maanta waxaa halkan lagu soo gebagabeynayey ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo sanad walba xilligan oo kale ay soo bandhigaan.
Hadaadheelahawaaye dirma Cabdulqaadir adhada iiwataanoaw bashaano maahireedii aboo mahdaaqwaaye lagamaasnoo diirnaateeda waaye lagamaasnoodii hadaadheelahaaye hadaadhiilahaa lagamaasnoo barrii diirnaata babwaaye hadaadheelahaa diirnaata babwaaye hadaa.
Dhaqankan waxay kaga duwan yihiin bulshada Soomaaliyeed inteeda kale, iyaga ayaana astaan oo ah sanad walba ayayna sidan oo kale u soo bandhigaan. Halkan waxaa isugu soo baxay kumanaan dadweyne ah oo isaga kala yimid deegaano badan oo hoos taga deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kumanaanka kuna isugu soo baxay amnigooda waxaa sugayey ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamo kale oo u gaar ah deegaanka lambar 50 oo uu hogaaminayey taliyaha nabad sugidda degmada Awdheegle, taliye Maadey Cadow Jamaame iyo saraakiisha kale ee nabad sugidda. Qaar ka mid ah laashimiinta ayaa dareenkooda ku cabbiraya erayo suugaaneed ay ugu talagaleen munaasabadoodii dhaqanka.
Abyaalihii ku dhammaadeen Taruunley taariikhdii ka tageen waaye. Maalin munkare maahi, maalin Bimaal Maxamed oo isku yaala waaye. Daa'i soomane iyo naata Taruunley maalintii luulay waaye. Taariikhdii taasay tahay, maalin cayaar cayaaree maahi. Maalintaas waxay tahay maalintii Taruunley oo loo dhimhaaye talow talow boqol loo dhimhaaye waaye. Taas maalintii wixii ka dambeeyay bilaaw waaye. Waxaanii sheegaynaa Taruunley taariikhdeedii abaryaa maalinteeda taasaa isku nimidi. Dadka waxa uu sheegaynaa Soomaaliyeenta, waxa uu sheegaynaa taariikhda taas inay taho. Haddii weyna waxa uu sheegaynaa taariikhda taas inay taho. Dadkan dadkii abyaalihiisa alle ilaa waaye, dadkii abyaalihiis ilaa waaye. Dad gardareesta maahi, dad walba maahi, dad deegaankiisa joog waaye, dad abyaalihiis taariikhdiisa iska tegi oo ku taaga waaye.
Maxaa yeelay Taruunley haddii ka sheekeeyo, Taruunley daaya soomane waa lagu soomaayey. Maxaa yeelay jihaadka lama kac jira lagu soomi jiray. Maxaa yeelay taariikhdaas taariikh dheer waaye. Taruunley tomo tomo markii loo dhimahay, maalintii waxaa aheed waa soo gaabsaa adduun weyna caalamka oo soo maray ka koobta. Waxaa ku sheegaa maantana taariikh ay taa.
Walax abkaanya isla jideey waaye, walax laiska yeelyeeley maaha. Macnaha koodii liilo camal waay ta, maadaama 12 sano Talyaani dad uu celhaay oo biimaal aslahay nima taruuleetana turaab taakuma laha. Odayaashana bixiyeen macnaha gabagaas. Waxaa layidhi nima taruuleetana tooxidka mastuusi kareen. Taariikhda oo abkaanya awulankaanya ka gaarna waaye, wax laiska yeelyeeley maaha. Waxaad ogaanaysaa caalamka waxau sheegaynaa dadkii dheel waaye, dheel waa dhisanyaa, dheel maaha. Wixii abkaanya ka guurin waaye, taclaad waaye, sanad guur waaye, baroor diiq waaye. Waxaa la baroor diiq waaye dadkii taruulle ku dhamaay dhanaan hordiisa waa la dhamaa, macnaha taaga dhanaan hordiis ku yaalo macan dadkii ku dhamaay oo meesha lagu duugi macnaha maalintiisii waaye. Saas waxaan u sheegaynaa adduunka, u sheegaynaa adduunka, u baaqaynaa inay dheel ay aheeni, munkar ay aheeni, oo macnaha soo jare ay tahay, koodii luul camal ay tahay, sanad guur ay tahay, baroor diiq odayaasha ay tahay. Dadka macnaha caalamka adduunka saasa u sheegaynaa, caalamka saasa u sheegaynaa, Soomaalida saasa u sheegaynaa.
Irfaqoobay warharana hadduu ninkii soo wareero wara lagu sheego usigee walaal maahiro walayo mala walaayo mala walaya wala. Wiilfaqoobay magoobada wada joogtee warkaaga waajib waaye, hiyada waxda joogtee warkaaga waajib.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo waramaya lambar 50 oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Guudaana warkii habeenimo aad ku daawanayseen TV-ga Dalsan, khiyaartana daawanaysay caawa waa nageynta.